Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa loo furay agaasimo waaxidada iyo madax qaybeedada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tababarkaasi bixin doonta inta uu socdo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Saleybaan Cali Bookh, iyo sidoo kale Subeer Axmed Cabdilaahi oo isaguna ah macalinka bixinaya tababarkaasi, waxayna ka warrameen muhiimadda uu leeyahay tababarkaasi.
Markaa waxaynu rabnaa uun inaynu dardargelino sidaynu u qiimeyn lahayn ama shaqaalihiina aynu u tayadooda aan u tayan lahayn. Markaa agaasimo waaxeedada iyo heer sectionada ayuunba horta trainingkana kulley inay ka faa'iideystaan labada cisho uu soconayo, insha Allah.
Tababarkan wuxuu culayska saari doonaa oo markaasi la daadejin doonaa habraacyada iyo sida loo diyaarinayo daba socodka ama dabagalka shaqaalaha howlqabadkooda.
Agaasimaha waaxda maaraynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Salebaan Meygaag Obsiyo, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tababarkani ay siinayaan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa runtii aanu dadaal weyn ugu jirnaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha iyo xirfadda ay u leeyihiin shaqada ay gacanta ku hayaan. Dadka in qorshe loo sameeyo oo qof kasta oo shaqaalihii qorshe yeesho, hadhow toole markuu qorshe yeesho qorshaha hadhow lagula xisaabtamo ama uu abaalmarin ku helo oo la yidhaahdo waad mahadsan tahay qaabkan aad wax u soo qabatay oo excellent baa tahay, ama uu helo tababaro hadduu waxqabadkiisu hooseeyo. Haddii aanu waxba qabanayna dee uu baneeyo shaqaalo kale, shaqalaan baa waddanka ka jirtee shaqaalo wax qabanayaa jire inuu u baneeyo. Markaa wuxuu soo saari doonaa sanadka dabayaaqadiisa inaanu samayno abaalmarintii shaqaalaha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali, waxaanuu kula dardaarmay agaasimo waaxidada iyo madax qaybeedada tababarkaasi loo furay inay muddada labada cisho ee tababarku u socda ay ka faa'iidaystaan.
Dhammaan agaasimo waaxeedada wasaaradda iyo madax qaybeedada waxaa la rabaa labada cisho inay soo xaadiraan kana faa'iidaystaan aqoonta iyo fursadda ugu timi goobtoodii shaqo. Tababarkani waa qiimeynta, sidaan horeba u sheegay, shaqaalaha. Shaqo haddaan la isqiimeyn, shaqo halkaa kama jirto. Shaqada waa in cidina qaban weydaa, cidina si fiican u qabataa. Imtixaanka waa in cidina dhacdaa, cidina baastaa. Haddii kale wax alla wax halkaa ka socdaa ma jiraan, cadaaladina kama jirto. Marka waxa weeye waa sidaynu u qiimeyn lahayn shaqadeenna iyo shaqaalaheenna ayaa layna barayaa. Waxaan jeclahay inaynu ka faa'iidaysano. Waxa kale oo intaa raaca, hay-adda shaqaaluhu waxay hore inoogu samaysay 16 habraac oo loo raacayo shaqaalaha dowladda, siyaasado iyo xeerkii shaqaalaha dowladda oo iminka baarlamaanku ansixiyey. Kuwaa laftooda waxbaynu ka taataaban doonaa oo tababarada way ku jiri doonaan. Dhammaantiin waxaan idin farayaa inaad ka faa'iidaysataan.